Waxyaalo badan baad horta ka hadasheenoo niman yahow. Anigu waxaan qabaa Somaliland waktigii ay maamulka ama qaabka ummaddu wax ku wada yeelan lahayd, ama haddii xataa dadka wax loo doodo, waa la dhaafay. Hadda Somaliland maanta waxay u leedahay Soomaaliya inaan ka go'no baan rabaa. Dadku hadday kala dhintaan oo dhibaato ay dhex marto, iyow dadku isbaari karaan. Hadda Somaliland Soomaaliya waxay leedahay dib bay Soomaali karro, yani waxay sheeganaysaa waxyaalo dhacay. Hadda dadkii waqooyiga gudihiisa deganaabaa wixii Soomaaliya iyo Soomaaliya kala tibsanayeen ka daran bay kala tirsanayaan. Anigu markaa waxaan arkaa in nabaddan ceelka lagu riday oo xaaladdu ay fog tahay iyo meel wax laga qaban karo. Oday yaroo hadba meel taga iyo ritaayara iyo oday la soo dhoweeyey iyo arrimaha waxba inaanay ku qaboobeyn. Somaliland waxaan u samaynayaan iyagu marba qof soo dhowaanaya, bal inaynay dadku ku soo dhowaadaan. No, Soomaaliyaba taasoo kale waa samaysaa. Maalin walba dad Somaliland ka tegay bay soo dhoweeyaan, xildhibaanay siiyaan, wax walbay siiyaan, bal si ay Soomaaliya iyo Soomaaliya dib dambe ugu midoobaan. Haddana waxyaalaha la kala tirsanayo baa ka weyn oo ay Somaliland tirsanayso oo leedahay annaga waxyaalaha muxuu ahaayey dib ababaalka ay gaadho, annaga Soomaaliya marreebaa lagama yaabo inaan dib isugu laabanno. Waqooyiga taasoo kale iminka ka dhex taagan, oday yaro marba meel la soo dhoweeyey, wiil yaroo soo baxsaday. Anigu waxaan u arkaa in dadkii la kala dilay, dadkii ay kala baaba'een, dadkii la kala caydhiyey.
War waa seexdayaane.
Waa kuwa.
Haye Maxamuud, haye Maxamuud weeye muurkayga Maxamuud Ibraahim.
Haa.
Maxamed Nuujow mise imika soo xagga hore soo qabsaday miyaa hadda soo qabsaday?
Haa, wuu seexday.
Hadduu soo qabsaday, haa.
Waar shaluu marayo waa ku salaamay, shaluu marayo waa samafale macalin jaamacaad baan kuu salaamay.
Marka
Waa kaa qaadeen adeer, haye.
Samafalow soo dhow macalishaa. Marka anigu waxaan u arkaa dadkii niyahow waqooyiga in la kala baabi'iyey oo dadkii haddeerto sida Somaliland iyo Soomaaliya ay maalin walba leeyihiin iskuma darsanayno, dhibaatooyin baan tirsanaynaa, in dadkii waqooyiga laftigooda wax noocaas oo kalaa kala tirayaan. Markii hore dadku dad bay ahaayeen, dhibaato saas uga baahayn waqooyiga. Hadda fiiri arrinka waqooyigu meeshu marayo. Waxaa jirta oo kale shalay hadda waxaa arkaya inaan hadlaayo oo le waxaan u malanayaa dee kollaa waxaan ka soo baxay niman baa Hargeysa iga soo karaystay, gaadhi buu watay. Markuu marayay meesha la yado bahalka Ceel Afweyn agtiisa gaadhigii laga qaaday. Weligeed kama dhicin waqooyiga waxaas. Waxay maraysaa in gawaanidii halkaa la iskaga dhex dhaco oo dhibaatooyinkii eeg wasib waxay keenaysaa dhibaatada dhulka ka dhacday Somaliland beri hore, berigii la heshiiyey oo 94-ka ama berigii laga soo noqday baa ugu dambeysay waxyaalahaas inay ka dhacaan, in qof hantidiisa laga qaado, in qof gaadhi uu leeyahay laga dhaco, in yacni nabad dhul ku horumaray buu ahaa. Laakiin wixii oo dhan waa la laalay nabadii. Yacni arrintaas maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday wixii dhibaatooyin ka dhacay. Hadda mar dhow nin baa hadlay oo wuxuu lahaa dadkani marleyba Somaliland buu yidhi calooshooda umay sii dayn, oo say ugu sii daynayaan dee waxa meesha ka jiray waad aragtay. See loogu sii daynaya? Waxaa loogu sii daynayaa dadku ugu sii dayn. Hadda Cali Khaliif baa yimi oo beri dhan wuxuu lahaa warba xisbiyada ha la furay, waa la diiday. Cabdiwaraabe, Allaha u naxariistay, ninka ugu weyn oo Somaliland ugu guurtisan buu ahaa. Afkiisa ayuu wuxuu ka sheegayaa markii la shirayey oo berigii laysu yimi inuu markii dagaalkii dhammaaday uu yidhi war bal intii waqooyiga la oran jiray ama USB oo laysku oran jiray aynu wax wada samaysano. Maya, waa duriyaddaa laygu yidhi. War bal ka daayo baan idhi, waa yahay intii huwanta laysku oran jiray noo baa laygu yidhi. Waxaan idhi waxaa ka heshaa waxba ha iga siinina. Eeg, waxyaalo badan oo la marajay hababiya jira. Marka uu sidaa idinku lahaa Cabdiwaraabe oo taa aad arki weydeen oo lahaydeen maya waa duriyadda, see markaasoo kale marka dadku caloosha ugu sii daynaya? No, xisbiye reer wada leeyahay oo wada samaystay, saddexdooda xisbiyagu leeyihiin, madaxweyneyaal isku xiga oo la leeyahay, meel bahalkii boqortooyaha. Hadda fiiri, annagu hadda annagu aan maamul ku jirin oo aanu ka maqannahay, ad ogtihiin guurtida ninka hadda Saleebaan shalay markuu iscasilayo ku xigay waa nin Warsangeliya. Booskii nin kaloo reerkaabaa keensateen. Booska haddii la bakeerayso ninka ku-xigeenkahay ma lahay, mise weligii ku-xigeenkaasu iska ahaanaya nin meel isaga kii fadhiya? Booskii nin baa keensateen oo baalkeensateen shalay ka ku xigay waa Warsangeli, ku-xigeenka golaha guurtida wuu iska fadhiya, waa oday weyn.
Yes boss, adiga qudhaada war u hayne. Adiga yes boss, ereygaa qaado adiga. Ilaahay u naxariisto odayga wuu dhintay adiga waraadha.
Markii waxa la dooranayay
Yes boss, ku soco. Ilaahay war odayga wuu dhintay, ilaahay u naxariistay ku xigay adiga qudhaada war u hayn waxe.
dee mid kalaa la doortay kii ku xigay mee?
Dee haye ina yarow dhale baana keenay odayga wuu dhintay tuma jilc adiga bala war u hayne.
Dee inanka maxaa u siin weydeen marka? Dee weligeed odaygii dhiman waa oga wiilkii aaway.
Dee miyaa ku-xigeenka waa noo tartama, dee waa noo tartamaa waxa yes boss ku soco in adeero.
Yaaba u tartamayba waxaba tidhaahdeen, yaaba u tartamay Habar Jeclo markiiba waa timaadeen meeshu waaba dhaxal baa tidhahdeene. Yaa tartamayba? Annagaale baa tidhahdeen, booska annaga iska lehe. Waa dagaal baaba ka dhici gaadhe. Ilmaarayaalo, meesha feeri naga tahay marka hana waalinina ilmaadareyaalow. Meesha baalaad ee ka dhigateen Durriyaddu ay iska leedahay weeye. Maxaa marka dadka u waalaysaan? Dadka hawaalinina booskii haddii loo tartamo ninkaas xaq u lahaa inuu tartamo. Maad geysaan? No, waxaad tirahdeen nimana keli maba joogaan. Somalilandna maha waba ka baxeene meesha durriyadda iskale inoo qaybiya. Marka maxaa naga waalaysaa? Dadka ha wereerinina. Dadku waxan iyo halkanaa la tegay iyo oday yaroo marba ritaayaray baa la soo dhoweeyey iyo oday yaroo ritaayaray oo qurbaha ka yimi dad baa dad ku soo dhowaanaya. Maya, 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 maya. Arrintani waxay u baahan tahay lafagur badan bay u baahan tahay. Arrimo badan bay u baahan tahay. Anigu waxaan u arkaa in dadkan ummadda la kala dilay. Aad aragtidba Isaaqi laftigoodaba gawaari ku kala dhacaya, Ceelafweyn iyo dhexdooda u dhacaya, eele u kala dhacaya Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Maxaa marka meesha meelaad waasheen oo lugta ku walaaqdeen? Waa u carabtaan inaad dadkii tirada soo dhaweeya.
Iyaas waa soo dhigtay gudoomiye.
War arrintani waa soo dhigaya arrintan. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa arrintan dhiyo waxay u baahan tahay lafagur badan. Arrintii xuduudka hataa mid yar kusii darsado halkan baan kaga baxayaa. Markii oo saaxiibkay Beerleefu markii igu soo yar leexiyey inaad yarow aad tiri dad baa taa ogol oo tanna waa la diidan yahay. Inaad yarow taa waxaa lagu ogol yahay. Innaga teenna laad baa lagu dhuftay oo Ingiriisku isagoo taagan ayaynu macaa calankiisii nidhi uf ka nasiir ka nasaab. Xuduudka u dhigtana laad baynu saa ugu dhufanno. Waxaynu annaga Soomaali baa nala yidhaahdaa, waxana waa tuuray. Wuuna aqbalay inaynu tuuray oo xorriyad qaadanay, waana ina siiyey oo yidhi Soomaaliya xorriyad bay qaadatay, waana uga tegey dhulkoodii. Dadkaa ma reeba xorriyad lama siin, intuu gumaysto ku wareejiyey buu kaga tegey. Sidiisiibuu xuduudku u taagnaa. Miyaa la laaday? Maya, lama laadin. Midda marka aan leenahay innagana waynu teerigaraynay maadaama Ingiriiskii kaga tegey oo markaynu xorriyadda qaadanay oo dawlad noqonnay waynu hadalnay, wada hadallaa lagu wada galay Soomaaliya dalkeeda. Waad arkayseen, waa tii xataa caruuso la isugu tegay oo markii ina Cigaaliyo aynu lalahaa la saxiixaye, lalahaa NFD la bixinayey ee dowladda Soomaaliya la saxiixayey, dhowr joor baynu tagnay. Markaynu diidnay oo Etoobiya wada hadal la gallay oo aynu diidnay oo dhulkayaga gumaysta annaga meesha tan naga qabsaday wuuna ka tegey, waa u baahannahay diideen. Dagaal baynu xitaa qaadnay. Dagaalkiina waxba ku qaadi weyno. Gaaladii markii horeba gumaystahan bixisa baa inoogu tagtay oo inoo soo raacday. Kuub baa inoo soo raacday, Yaman baa inoo soo raacday, Maraykan baa xitaa markii dambe yidhi waxaan idinku soo ridayaa qumbulada hadda idinka soo bixin. Waa la isugu keen tegey. Waynu taarigaranay inaynu qabsanno innagoo koonfur iyo waqooyi oo midownay. Intaasi markii ay dhacday kaa marka haddaynu weynay oo xoog lagu haysto, dee dadka haystaa Soomaali maaha. Waxaad tidhi Somaliland waan laga baqayne, kuwa waa laga baqay, dee kuwaas waaba dal kale. Okay, hadalka iyadana Dahable haddaan kusii darsado.
Dee walaalahaaye, saacad baad ku soconaysaa.
Maya, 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 ii kaadi.
Marba maxaa ku soconaysaa?
Ma u daayo, u daayo, daa hadda Ha soo kufiyo, u soo kufiyo, isku darso, soo kufiyo.
Maya, ii kaadi, kelmaddaas ku daraya, ii kaadi inaade. Daa maxaa saacada ku socda caawa dhan?
U daa in badan. U daayo.
Meesha Isxaaq lahaa.
Maya, waa caadi, waa caadi.
U daayo, u daayo.
Maya, markaas ugu darsanaya.
Waa ninka hadalka u daaya, hadalka u daaya, si laxa jeclo
Okay.
U daayo, u daayo.
loo idinla hadlayahay.
Ma u daayo, u daayo, u daayo.
Marka haddaan taa ku sii darsado, hadalkii Dahable ayaa waxa ku jirtay, wuxuu yidhi waxaa la kala jaray Ilatariyaba iyagoo markii hore xorriyad wada qaateen iyo Etoobiya isku mid ah ayay kala go'een. Meesha la yidhaahdo Juba Suudaanna waa la kala gooyey. Yes, waa runtaa. Laakiin maxaa lagu kala gooyey? Markay isdagaaleen religion baa lagu kala gooyey. Ilateriya inay yidhaahdeen waxaa naloo leynayaa muslimnimo oo ay islaayeen, markii dambena ay kusoo kala go'een, lagu soo kala jaray. Etoobiya ay la dagaalamaysay. Meesha la yidhahdo Juba Suudaana sidoo kale sawdkaa la dagaalamayay baalka oo kuwan madmadow ee Daarfoorka oo lahaa waxaa nalagu leynayaa diintayada. Innaga markii laynoo yimi aynu meel walba bahdhignay, waxaa laynagu yidhi saddex nooc bal waa inaa u kala go'i kartaa. Kow, religion ma isku haysaan? Maya, isku diin baanu nahay. Maxaa kale? Xansuuq inuu ka dhacay. Xansuuqeenni markii la eegay oo caalamkii la eegay, diwaankaba waxaa ku jira Juba Suudaan iyo baa ku jiraya meesha. Inagu xasuuq inaanu inagu AK-47 xasuuq maba Soomaaliya maba diwaan gashanaba, ismaydinba xasuuq. Maxaynu marka ku kala go'nay innagii? Labadiiba waynu ku baasi weyne. Haye, waxa la yidhi isku af baa tihiin oo isku diin baa tihiin oo xasuuq weyn ba sumay geysanaya, AK-47 baa isna dhacdeen. Maxaa waxaanad ka sheekaynaysaa? Diyaaradaha maalintii ugu horeysa dowladda jirtoon ba xuduuqeeyeen, markii dambena gebigooda oo matooradii shidhoon baa laga dhigay. Diyaarad dambe mama soo duulinba. Markii dambenu islaynaynay suu iyo ba iyo baasuukaynu isla daba joogin ilaa inta midaba dagaaladu dhacayeen. Diyaaradana shidhoon baa laga wada dhigay. Wax yar bay ahayd waxay dagaalamayeen gebigooda. Maalmihii hore dowladda ay weli baawarka lahayd bay wax duqduqeeyeen. Markii dambe shidhoon baa laga dhigay. Waa kuwa Ballidoogle wada fadhiya iyagoo matoorada la fadhiisiiyey. Marka ilmaadareyaalow, haddii innaga layna baadhay intaana waynu ku baasi weyne. Maxaynu marka maxaa isku haysaa bale? Isku baalki baa tihiin oo waa sem, waa isku af, waa isku diin oo waa isku kalar oo wax allaale waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Wax laydinku kala jara bale oo diin isku haysaan, wada sunni baa tihiin 100%. Maxaa laydinku kala taa mid walba waynu ku dhacnay. Marka ilmaadareyaal, haddaynu taa eegno, war arrintani innaga inaga goy kartaa. Anigu marka arrinkaan markii dhawood ka hadlay baan weli taaganahay. Midda aan taaganahay waxa weeye.
Haddii Soomaalidu waxay isku darsatay, ay isku dagaashay oo la heshiin waayey, haddii la rabo koonfur iyo waqooyi in loo kala gulo, ilmaadeerayaalow, inta xuduudkii gumaystaha
War yes bosow, adigu laanta miyaad wax ka saxeexday?
Oo aynu ii kaadi yidhahdeen oo aynu tuur. War wixii doonaba ha saxeexan, haddii la doonayaa mar saxeexin, dowlad baa ka dambaysay, Soomaaliyeed baa ka dambaysay. Igaba daba horta taa ii kaadi. Waxaan ka hadlaya anigu, fiiri, haddii la doonayo may xataa in la kala goo oo Soomaali ay kala goo, inta xuduudkii gumaystaha oo aynu tuurnay oo laadka ku dhufannay oo la yidhi kana sir kana guur lagu taagan yahay, ilmaadeerayaal, wax inoo shaqayn maayaan. Haddii la leeyahay war Soomaaliya waynu isdagaalayo, waynu kala dhimanay, layskuma la baarkaysan karee, niyo koonfur iyo waqooyiha lasee kala go, war xuduud cusub dee samaysta oo kala qalab kala barkay.
Meel bilaqadaan gelayaa. Okay, waa baligo qaad, meel bilaqadaan gelayaa. Ha, wax yar baa iga raacay walaadha. Yes basow, taniyo guddoomiye soo dhawow. Weliba ragga ugu wanaagsan aad u caadifadaysanayaan baa tahay adigu. Haddana waxaad moodaa dee doodaada caawa inay iyadu isburinaysa inaad mar horena waa kuu sheegay baashun hadday iyadu isburinayso inaad caqligal maaha inaad koondha adkaataa. Okay, waxaa iminka for example xuduudka baa tidhi.
Bal nimanka iyaga aan weli hadal daah loo dhiibo.
Inaad muur naga gala dee.
Wanow saf baa lagu jiraa.
Meel soo yaacay, Muur gala dee inaad please.
Waqtigaa soo gaadhay. 100 nin baa meesha saaran, markaasaad rabtaan hadal qaad.
Maasanta wala daablow. Okay, inaad xuduudka haddaad yes bosow odhan maysa, war wixii xuduud oo dhan oo gaalahow, anuu ninkan nin baan u aqaanaa ay dhigtay oo dhanow waa xaaraan. Ee laba xuduudoo isku mid dhigtay, midna xalaalaysay, midna xaaraantinimaysay, inaad waa munaafaqada inaga daayay. Taasi waa daahriya shamis, dadku way nala yaabayaan. Waxaad ku leedahay wuu dhoofay Ingiriiskii Tali, hadduu dhoofay Afrika o dhan buu ka dhoofay. Miyaad aragtay xuduudna yidhi Ingiriiskii Talyaaniga wuu dhoofay, waana baabiiyey? Afrika o dhan buu ka dhoofay, uu ka tegey. Eeg, caqligeena yayna caayin. Afrika oo dhan ba xuduudahan uu ku jilaysan yahay. Maaha jacaylkeenna, inagu maba inaan jeclayn sidan u dhacdo oo dalkeenna qaar meelba kumaynaa darrayn haddii jacaylkeenna waxaana ka dhiganno.
Dee Baarleef kuma oran marnaba anigu Awooduma haynaan ku yidhi.
Inaadeer muudhka lahaaye. Inaadeer muudhii galo, awood Inaadeer awood maahay, adduunku wuxuu isku raacsan yahay baa noo leeyahay.
Awood baynu haynaa.
Adduunka hata muxuu isku raacsan yahay inaadeer? Maxaa ka shaqeeya Afrika o dhan? Maxaa ka shaqeeya? Maxay 10 jeer iyadu intay isu timid dib u saxeexday? Waxay u saxeexday inaanu xuduudihii hore inaynu indhaha isla gelino. Haddaynu xuduudihii hore ee noocaasa gaalada nin jecel iyo nin naceeb labaad kale Talyaanigu u tegey. Soomaaliyana xuduud ma lehe, reer walba xuduud gaaruu samaysan karaa. Iminka jacaylkiisa hadduu ka dhex arki waayo, Beledweyne waxay odhan kartaa dowlad baan ahay. Ila adiga le Talyaanigu uu tegey, xuduudihii waa naga maarmaye. Beledweyne wuxuu odhan karaa nimanka koonfurta maanta dhowtan ku duulaya, wuxuu odhan karaa xuduud gaar aanu leenahay, waayo adigaaba kiis ka dhigay Talyaaniga iyo Ingiriiska wuu tegey, xuduud ma lihin. Hadday odayaal si gaara wax iskaga baabiinayaan, maxaad ku diiday iminkana in la baabiiye? Markaa haddaan inagoo heshiilo isu tagnay gacmageela xuduud ku baabiinano, dee iminkana aad diidina inagoo gacanteena ku baabiinana markaa oo reer walba meel walba uu samaysan karo. Intaasoo dooda waa iska kaa burinaysaa inaade caqliyan meel allaale meel iskaga timaystaa ma jiro. Mar labaadka inaad waan kula yaaba, waxaad tidhi Cabdiwaraabe, Cabdiwaraabe waa saxib dadka soo jiidayay, meel duriyad nagu yidhi ma jira. Inaad ere waftigaaga waad joogto, beenta iyaynaan sheegin. Iminka Guuleed waa kan, garaadkiisu waa joogay, labadii garaad waa joogay, mid walba waftigiisa 250 buu watay. Adiga suldaankii waa joogay, waad wadatay, waad joogtay. Waxbaynu wada qoro, waynu kala seexno. Awalba nimankaa innagaa u tagnay, haddayna awalba ay ku dubaysay, awalba innagaa u tagnay, dee iminkana innagaa ka soo noqonnay. Intaasoo dad iska kaa burinaysaa. Waad joogtay Cabdi. Okay, Saudiga haddaad leedahay war meesha waan ka maqnaa, maan joogin, maan sixin, dee inaad waa munaafaqa taasna. Waad joogtay. Labadaa garaadoo mid walba waftigiisa wataana wuu Cali Khaliifana weydiiya maalin. Cali Khaliifkaasoo maarata ilbardan uu noqday, wuu joogi, wuu ka hadlay iyana wareysanayo iska hadalladeena meelaas ka duur xulka haa beriga markaa jos maana ahayn oo kale ku hadla. Inaad irda waxaas mina munaafaqad ahayn, jos maanaan lahayn, antan ahayn ku hadla. Waraysi xusuusireeb buu ku jira Cali Khaliif ka hadlaya, ilbardan buu noqday macaa Cali Khaliife. Nin aan ku jirin oo siyaasina ma jiro. Waxaa kaloo soo qaadatay ninkii arrimaha guurtida, inaad yar guurtido dee 82 nin baan malanaya, iyagaa tartama dee. Inaade inaga cadifadna kugumaan ogin, haddana waxaad leedahay iyagaa tartama inaad
Meel lagu tartama annagu wax tartana maanu aragna ku darso Baarleef.
Inaad muudhka haddaad arkay Inaan muudh gal daartay fiyada wareyso gariiqan muudhii gal.
Noo sheeg meesha lagu tartamay dee.
Inaad caadifad uma baahni anigu. Qof caadifad hadlayana dee inaad dood maahay, waa isjecelin uun, waana ma dhalays. Laakiin sida saxda ah, Ilaahay u naxariista Timajic uu dhintay, waa sax, wuu ku xigi. Daboskan waa noo tartamaa. Haddaad leedahay Timajilic muxuu ugu tartami waayey oo Ilaahay u naxariista Timajilic uu dhintay inan yarow dhalay baa imika soo galay saa lay sheegay. Haddaad leedahay muxuu ugu tartami waayey, waad nagula doodi lahayd, dee waa caadi. Haddana se doodii kale inanku u keenay dee sax bay haydoo inaad harti isku dhanoo mar keliya yimi oo yidhi war nimanka reer Somaliland aan wax la qaybsanno oo xusbiyadan iyo madaxweynahan iyo systemkan dee waxaana geliyaa juhdi. Iminka ciraniyo hadiyad nooma siin daba halkan.
Waadiga arkayey habraha aad sheegaysaba midna mid wax u ogolayn oo mid walba akhra kala soo baxa oo lacag iyo ficil iyo cod iyo system iskugu daraa. Dee inaaderow kaag maaha, afka kugu guri maayo suldaane. Adigu inaad tirtido ficil geyso oo habraha aad sheegaysa haba innagaba isku reebariya codaysid, laakiin inaad ma doonaysid inaad anigana igu dhalisho tiraahid uun dee adigoo u duurxulaya ku eedeynaya unbaad rabtaa. Hartiyo mar keliya intay soo midoobeen iyagoo aan midaysnayn ayaa wuxuu dusha ka qaadan jiray maa xildhibaanadooda isxambaar oranayay maxaan ugu ixtiraamaya waxaa mar keliya intay soo midoobeen wax kuma midoobeen kuma odhan war nimankan dee aan meesha la qabsanay nagama lehe, miyaad iga baryaysa adagaaba lehe ee qaadaba igama baraysid. Laakiin inaad adigoo mar walba waxay ku salaysta iska caadifo uun, waayo xuduud ma diidani. Aniga kuu sheego ma diidana xuduudkii Oromada iyo Afrikaanka iyo inanka Itoobiyaanka uu ka babanaya. Wallahi baan maalin lagu mudaharaadi karin. Ingiriis baa dhigay, kanba Ingiriis baa dhigay. Weliba Guuleed wuxuu ku leeyahay odaygii Ingiriis waanu sahayn oo Dhulbahanta dhan dhulka Itoobiya ee Ingiriisku xadkiisa siiyey, xadka Itoobiya maro ayuu u badan yahayba dhulka Dhulbahanta malama aqoone maxaad odhan weyda Dhulbahanta waanu sahaynay, waanu sahaynay Ingiriiska, waanu sahaynay. Yayna waxaas kuu sheekeynaya. Odaygii sayidku gormuu ahaa? Ka horna wuu joogay bahalku, kadibna wuu joogay. Weliba ogey barsaabadii ka soo noqday bahalkii. Bal iminka Guuleedoo kale caqliyan dee waa kaa inuu inankaana saaxiib la noqdo Itoobiyaanka calankii uu dhigay iyo xuduudkii uu dhigay Ingiriiskana uu xalaaleeyo. Haddana uu kuleeyahay waan maxaad odhan weyda kana iska qaada waayahi atooraad ahayda weysaysano Ingiriis baad la dagaalamayso, Taraawiish baad ahayda baabi'i da waayahi. Ma wallahi baad macal mudaharaadi karin, waad aqoonsan tahay. Macal qofkii la odhan kara ma aqoonsanin, waad aqoonsan tahay inaadeer. Laakiin kuwan baa necab ay inaan wax la yeesho intaas in baad inaad maanta oo dhan werwareegaysaan.
Kuwan haddaba idhib.
Okay, inaad irsig
inaad Ukaadi garyaqaano waa laga horeeya annagaaba kaa horeeya.
Isug inaad Ha maanta oo dhan inaadeerow garyaqaan oo
Neef baa ku hadlay adiga.
Waar noomu hadlin ukaadina meesha meeg ma yaalle qof kasta.
soo kufiya Meeg ma yaalla inaad qof walba caqligiisa
Haya, bahasha haddaba ka
Dee,
Ha.
Neef soo dhibtay waa ku dheeraatay.
Inaad muurka garyaqaan inta imika soo
Garyaqaan waqtigaa soo gaadhay inaad ukaadi.
Meesha ma yaalla, qof walba fikirkiisa yaalla inaad Fikirkiisa dad baa kaa horeeya ixtiraam inaad.
Haye, muurka.
Okay, inaad marka
Garyaqaan waa laga
Mashawiir baan isku gelaynaa annagu meesha.
Ha, waxaan kusoo gebagabeynaya Waxaan leeyahay war ninkan yes boosow laba mid midna odhanin.
Muurka gal.
Haddaad leedahay waa xuduudoo dhan waa xaaraan dheh, laba xuduud oo isku mid oo isku nin dhiganaya, midna xalaalisay midna kale. Haddaad leedahay macal Soomaaliya xuduud yeelanay, markaa Talyaaniga u dhooftay wula dhoofay, waay Soomaaliya xuduud male, Beledweyne dowlad gaara noqoto. Midda kale reer Ishaxaaq baa waxa reer Ishaxaaq ma lehe kaaleban liyo wata layda baraye. Idinkaa xaggana ku jira, xaggana ku jira, mar keliya intaad isku biirteen oo juhdi geliseen oo dhaqaale geliseen oo madaxweynaha doortay, miyaad iga baraysaa? Ma jirto dii ina xaggaa joogta xaggana joogta. Haddana aad tiraa reer duriyadniya, reer duriyadniya meesha ma laha, reer Somaliland baan idhaha. Qaar kaa badan baa jooga, inaad reer kale waaweyn baa jooga kaa inaga badan oo naga sharaf badan, wadiga oga iyagana maamulayay inaad laakiin adigu inaad lugna xaggaa dhigato.
Oo Samaroon baa joogto hal mar oo ay dhaxal ku heleen mooyaane.
Inaad caadifadu ma baahniye inaad isagu walaalo aguleed inaad dhaxal baad ka sheekaynaysa.
waa dhadhamin waayeen ma
Dhaxal isay ugu heleen intay ku heleen ka dhexleen bay intay la tartameen oo kii aad sheegaysay Silaayin odhan jiray ugu watay ugu weynaa ayay kaga badiyaan har cal halkaa bar 9 sannadood lagu abartaaleeni isaga waxaan ku leeyahay maxaad ka sheekaynaysaa adigu inta lugna halkaa dhigatay lugna halkaa dhigatay baa doonaysa in afkaaga lagugu guro. War soo guro wax ku soo hesheeya caatifadda inaga daayo. Labada xuduud aad kala fadilaysaan inanka Itoobiyaankana asacabka xoog buu leeyahay. De macnaheedu waa aniga kuu sheegay Somaliland waa naga baqayn baan ku idhi oo caatifadaad ku riixaysaa markaa ku socda.
Horta shal marew inaad anaa ku xiga moogtay dadkan oo dhan waa kasoo horreeyay.
5 daqiiqo daqiiqadaan idiin
Daqiiqadaha waa noo saarnay inaad midda kale dee 5 daqiiqo way yartahay inaad
Daqiiqadaan idiin
waayahay iyo saar sultan ha.
5 daqiiqo dee maaha
Wariyow horta ilmaada rayaal Ha horta niyahow waxaan ku horeyn
Haye, sii daaya. Xuduudahan iyo waxaana ku wareegaysaan kaba soo baxaba.
Dee inaad rahaaye hal shantii daqiiqo waad iga dhex buqaysaa be hal daqiiqa ba dhacay iminka. Wani horta waxaan ku horeynayaa anigu dooda halkii Ii soo bilow Sultan, ii soo bilow, ii soo bilow.
Waa kuu bilaabayaa sii dabanaya. Waa kuu bilaabayaa wada waaye haye.
Niw horta anigu
Adigu hadalkaaga wado.
Si wanaagsan weeyaane. Waxaan horta ka bilaabayaa doodayda maxaa ku dhahay halkii markii hore ay taagnaydee heshiisyadan magaalada Hargeysa lagu gelayo. Niw horta waxaa la yidhahaana gun bay ka tolantaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Haddii aan waxa gunta iyo aasaaska hoose laga soo bilaabinna waxaasi waxba kama hirgalaan. Waxaynu ogeyn dagaaladii ka dhacayey maxaa ku dhahdaayey Waqdiriya